Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta Hirshabeelle ayaa si qurux badan uga dhacday magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland. Munaasabadan ayaa ahayd tii ugu ballaarneyd oo reer Hirshabeelle noocan oo kale ah ay ku qabsadaan gudaha dalkani Finland, iyadoo ay kasoo qayb galeen shacab tiro badan, xildhibaano golo deegaana, fanaaniin caan ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay suugaan, heeso wadani ah, khudbada dhiirigelin iyo fariimo midnimo, kuwaasi oo xambaarsanaa muhiimadda wadajirka iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka kasoo qayb galay ayaa muujiyey farxad iyo isxurmayn iyo weliba kalgacal ay u hayaan deegaanadooda iyo dalkooda.
Waxaan halkan ayidayaa uun gogashan sababta loo dhigay ay walaalaha reer Hirshabelle noogu casuumeen oo ee ah sanad guuradii sagaalaad ee aasaaskii maamul goboleedka Hirshabeelle inaan u hambalyeeyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan la wadaagayo dabaashaadka iyo dabaaldegga sanad guuradii sagaalaad aasaaskii Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan u rajeynayaa horumar, wadajir iyo nabad iyo barwaaqo waarta.
Marka labaad, maamul goboleedka Hirshabeelle oo u dabaaldegaya caawa sanad guuradii sagaalaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka soo socotana in maamul mataqaanaa kan bedela oo isagana waxqabadkiisa meesha ka sii wada insha Allah inuu yimaado.
Hirshabeelle madaxweynahan ka bilaabayaa, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, saraakiisha, jenaraalada, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, iyo shacabka qurba joogta iyo dhammaan dadkii xalfaddan soo qabanqaabiyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal.
Xafladan maasha Allah waxaa waaye xaflad la soo qabanqaabiyey si heer sare ah oo mataqaanaa laga fikiray loo soo qabanqaabiyey. Waxaa jooga caawa ilaa madaxweynaha Finland bisaa ka maqan xafladan, inta kaleetood way dhan tahay, way joogaan. Maasha Allah, hambalyo Hirshabeelle.
Salaamu calaykum marwooyin iyo mudanayaal, jaalidooyinka badan, xildhibaanada, oday dhaqameedka, abtige Maxamed Istuuf, soo dhawaada kulligiin. Waxaan leenahay soo dhawaada xalfadan quruxda badan leh. Waxaan iigu soo dhaweynaa magaca jaaliyadda Hirshabeelle, ahna duqa, ahna gobolka Banaadir, micnaha labada gobol ee u hadlay.
Waxaa sidoo kale lagu xusay guulaha laga gaaray Hirshabeelle, caqabadaha jira iyo rajooyinka mustaqbalka, iyadoo ay goobta ka hadleen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka socday deegaanada Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka ee ku nool dalka Finland. Fanaaniinta caanka ah ee ka qayb galay munaasabadda Dalmaryari iyo Jaajuumow ayaa meesha ka qaaday heese loogu talagalay Hirshabeelle iyo kuwo wadaniyada ka hadlaya, kuwaasi oo soo jiitay dadkii goobta ku sugnaa, taas oo xafladda ka dhigtay mid lagu xasuusan doono muddo dheer.
Dad badan xodogaalka ma aha Hirshabeelle horumar weyn way gaartay, dimuqraadiyad way gaartay.
Marti sharafta, odayaasha, xildhibaanada, haweenka, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladda weyn ee sanad guurada Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Hirshabeelle meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan inta aan ka raaciyo walaalkay Sharmaarka midda uu sheegay ee uu yidhi Hirshabeelle waa dhul barwaaqo ah, dhul culamo ah, dhul khayraad. Waxaan ahay nin ka soo jeeda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ognahay Hirshabeelle marka loo fiiriyo sanadkii 2016-ka oo xilliga la aasaasay iyo maanta inay kala duwan tahay. Waxaan ognahay guulo badan inay Hirshabeelle gaartay, waxaana rajo weyn laga qabaa mar dhow inay Hirshabeelle isku bedda caasimad yareyda Soomaaliya, maadaama Muqdisho duleedkeeda oo ah deegaan ka tirsan Hirshabeelle laga yegleeli doono xarumo aad u fara badan oo qiimo badan leh, kuwaas oo noqon doono meel wax badan ku soo kordhisa bulshada Hirshabeelle. Waxaan ku soo koobayaa warkayga hambalyo, bogaadin aan bogaadinayo bulshada Hirshabeelle iyo maamulkooda iyo guddiga qabanqaabada ee xafladdan qiimaha badan soo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay guul ayaan idiin rajaynaya dhammaantiinaba.
Waxaan rabaa caawa inaan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ama markii la unkumay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowlad goboleedkan waa dowlad goboleedkii in badan hadda snaibias ayuu ka yaqaanaa. Waxaa ku aali jira warshaddii hubka ee Mahadaay, waxaa ku aali jiray Soomaali Takas oo ahayd in dharka lagu soo saaro, waxaa ku aali jiray tariinkii ugu horreeya Soomaaliya oo ku dhammaan jiray Iskool Buluusiyo, wuxuuna ka bilaabi jiray degmada Jowhar.
Dadweynaha qiimaha badan ee caawa meesha isugu yimid, aad iyo aada u mahadsantihiin. Xafladan iyo xaflado kaleba waa isku arki doonaa haddii Alla idmo.
Munaasabadan ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi farxadeed iyo mid midnimo, iyadoo lagu ballamay in sanad waliba lasii xoojiyo xiriirka iyo taageerada shacabka Hirshabeelle ee ku nool dalka Finland. Sharmaake Abukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.
Madaala iyo mudana Muuse Suudiya malabkaa dhaleene madaxaaga saara muduloo muduloo Madaala iyo mudana Muuse Suudiya malabkaa dhaleene madaxaaga saara.